Waxay nagu matelaan dhaqanka ee siyaasadda naguma matelaan ragga raaligelinta bixiyey.
Inaanu ku taageerno, ku dhiirigelino, ugu mahadnaqno, ku garab istaagno sidii mudnayd sharafta lahayd oo xildhibaan Mustafa uu uga hadlay baahiyaadka ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaa nagu matala siyaasadda cidda aanu ku doorannay fartayada iyo ahmiyaddeeda ee aan codkay ku keennay ee uu ka mid yahay xildhibaankayagu.
Xildhibaanka xildhibaan baa la hadlaa, siyaasiga siyaasi baa la hadlaa, caaqilka caaqil, reerahay qaabilsan iyagu. Ha laga waantoobo sheekooyinka.
Haddii xildhibaanka uu ka hadlay baahiyaha yaalla deegaanka iyo gobolkaba, inaad ku taageertaan mooyaane.
Odayaal, dhalinyaro, haldoor iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi hoteelka Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco ayaa taageero xooggan u muujiyey xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kadib markii xildhibaanku uu dhowaan soo bandhigay baahiyaha dhanka biyaha ah ee ay qabaan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana uu wasiirka khayraadka biyaha Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan uu soo jeediyey inuu cadaalad sameeyo deegaanada wasaaradda biyuhu ay ka howlgelayso. Dhalinyaradan, haldoorkan iyo waxgaradkan oo munaasabad qada sharafa ku maamuusay xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas ayaa sheegay in masiirkooda siyaasadeed uu ku matalayo xildhibaanku, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshadan halka isugu timi. Shirkeennan wuxuu daaran yahay baaq aan u dirnay xildhibaan, waan ku soo marti qaadnay halkan, isna uu nagu soo ajiibay, taasoo ku wuxuu daarnaa shirkani baaq uu diray oo ahaa baahi gobolka saamaysay. Cuqaash siyaasadda umaanaan igman, naguma matelaan. Waxaa nagu matala siyaasadda cidda aanu ku doorannay fartayada iyo ahmiyaddeeda ee aan codkay ku keennay ee uu ka mid yahay xildhibaankayagu iyo kuwii ka sareeya ee beesha ka soo jeeda. Waxaanu leenahay baahidaa uu sheegay gobolka iyo deegaamo fara badan oo ka mid a Booraame ka mid tahay, maxay ahayd, Qoyte ka mid tahay, Nasiya ka mid yahay, Waraan Cibraan ka mid tahay, waxaa ka mid a iyaduna Labi Sagaalo, Cali Ciise, jiidda jiiddan maxay ahayd uu ka soo jeedo xildhibaanku hadduu u hadlay.
Xubnihii iga horreeyey ama mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, baaqaygan shireed waxau maanta ku qotamaa inaanu ku taageerno, ku dhiirigelino, ugu mahadnaqno, ku garab istaagno sidii mudnayd sharafta lahayd oo xildhibaan Mustafa uu uga hadlay baahiyaadka ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Runtii haddaynu su-aal kooban isweydiino, xildhibaan Mustafa Calas baahiyaadka uu ka hadlay ama hawsha uu ka hadlay ma tahay hawshii aynu dooranay ayaa reer Burco ay meesha taallaa? Mustafa waxaan uga mahadnaqaynaa sidii wacneed uga hadlay waajibaadkii shaqee aynu u igmadnay ee uu gutay, taasoo ah inuu mar walba ka hadlo baahiyaadka ka jira deegaanka gobolka Togdheer. Mustafa Calas waxaanu ku dhiirigelinaynaa sidii wacneed uga hadlay baahidii taagnayd. Mustafa Calas waxaan u doorannay inuu ka hadlo baahida, waxaan u doorannay oo ku waajiba inuu mar walba xaqiijiyo doorkiisa xildhibaannimona uu yahay inuu ka hadlo baahida deegaanka. Mustafa wax kale umaanaan dooran. Mustafa dhaqan naguma matelo ee wuxuu nagu matelaa heer gobol, siyaasadda heer gobol, baahida heer gobol iyo heer deegaanba. Markaan waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Bulshada kale Burcaan waxaan leeyahay ee deegaanada baahiyeedkoodu jiray uu Mustafa taabtay, uu magacaabay, idinkuna taageera xildhibaanta. Waanu garab taagannahay danta Burco iyo danta gobolka Burco ka hadla.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya shirka sharafta leh ee waan dhalinyaradu samaysay kuna agaasintay xildhibaanka. Warka laga hadlayo marka anugu dego, dadka inoo shaqaynaya nin walba waxaa wanaagsan yahay waddada uu leeyahy, iyadoo meel ay ku kulmaan haddana mid walba waddada uu leeyahy inuu ka soo warramaan wacan. Haddii caaqilku ninku markuu xildhibaan la hadlo, xildhibaan caaqilkiisu soo barbar taago, ceeb bay leedahay. Labada qof waxa weeye xildhibaanka la hadlay, cuqaashu waxba kama bixin karto, xaalla kama bixin karto, waxa u geeyena waa khalad. Iyaga wixii loo egmaday cuqaasha ka hadasho. Hadday doonaan jeel dee dadka ha wada xareeyeen, hadday dadka sidaa ku dhaqmayaan, annagoo kelidaa jira weeye. Xildhibaanka xildhibaan baa la hadlaa, siyaasiga siyaasi baa la hadlaa, caaqilka caaqil, reerahay qaabilsan iyagu. Ha laga waantoobo sheekooyinka, hana laysi saamaxo si wacan. Halo dhalinyaraduna waxa weeye idinku xildhibaankiina barbar taagantiin, siyaasigiina barbar taagantiin, aqoon-yahankiisina barbar taagantiin, caaqilkiinana sidiisna u ixtiraamaysa.
Waxaanu maanta halkan soo istaagnay inaanu caddayno inuu dhaqanka cuqaashu nagu matesho, wixii dhaqana inay cuqaashu nagu matesho.
Wixii siyaasada iyo hab deegaanana inuu nagu matelo xildhibaanka iyo heer gobolba ah, inuu xildhibaanku nagu matelo iyo siyaasiyiinta kale xildhibaanada ee ka sii sarraysaa. Waxaanu leenahay cuqaasha, haddii xildhibaanka uu ka hadlay baahiyaha yaalla deegaanka iyo gobolkaba, inaad ku taageertaan mooyaane inaad xaal ka bixisaan may ahayn. Waxaanu leenahay annaka waxaa nagu matela oo baahiyaha iyaga ka hadli kara hadday deegaan iyo gobolba noqotaa xildhibaanka aan u doorannay ee Mustafa Calis.
Anigoo ah Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose oo ah beesha halkan isugu timi, suldaankayga guud, oo shirkayguna daaran yahay maqaallo ka baxay miidiyaha oo ku saabsan xildhibaanka aanu u doorannay golaha deegaanka ee Burco, kaasoonu u doorannay marka hore haddaanu gobol nahay iyo haddaanu beel nahayba si ijtimaaci ah inuu ka hadlo baahiyaha deegaanka gobolka. Dhaqanka naguma matelaan, waxay nagu matelaan dhaqanka ee siyaasadda naguma matelaan ragga raaligelinta bixiyey. Cidna wax muu odhan, annana cid wax odhan mayno. Waxa loo dirtayna waa inuu baahida deegaanka ka hadlo. Baahidii deegaanku ka hadlay, cid wax muu odhan. Taasna waa midaan hore ugu dooranay, iminkana ku dooranay. Aniguna anigoo ah suldaankii guuda beeshaas, waxaan ku boorinaya inuu shaqadaa sii wado. Halkanna wuxuu nooga yahay golihii deegaanka, xagga sarena qaar kaloo ayaa nagu matela baarlamanka iyo aan ugu dooranay. Marka dhaqankuna dhaqanka ha ku ekaado, siyaasaddana siyaasadda ha ku ekaado.